Gabar xaas ah ayay ku dhacday qisadan. Habeen habeenada ka mida ayay waxay isku dayday inay cashirada uga celiso ilmaha ay dhashay. Marka mid yaroo ilmaha kasii yaraa ayaa mar walba ka mashquulin jiray inay ilmaha cashirada uga celiso. Marka waxay siisay buug iyo warqad iyo qalin. Markaasay waxay dhahday, "Adigana wax soo qorqor, ilmahaana cashirkaan uga celinaa." Hawsha ayadoo ku jirto ayaa waxaa kusoo dhacday inay ka mashquushay ilmahan ay dhashay aabbahood oo awoowo ah oo qol gooniyah deganaa. Guriga wuxuu ka koobnaa qol ilmaha ay degan yihiin, qol oo ayaga ay degan yihiin, iyo qol martida loogu talagalay, iyo qol gees u baxsan oo awoowaha keligiis oo deganaa jiray. Marka waxay is dhahday awoowihii cashada ka daahisay, cashadii u boobsiisay, way u geysay. Markaas waxay dhahday, "Maxaa kaloo kuu qabtaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxba." Maamada markay soo laabatay, waxay soo aragtay wiilkeedii yaraa oo guri qurux badan sawiray, oo guri kasto guriga kale ku dhejiyay, laakiin hal qol ayuu gees u bixiyey. Markaase waxay dhahday, "Wiilkeygii, waxaan aa sawirto waa maxay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaa waaye guriga aan mustaqbalka degi doono waayo," dhah. Markaase waxay dhahday, "Hay, qolkaas geeska aa u bixisan ayaa degi doono?" Markaasu wuxuu dhahay, "Qolkaas geeska oo aan u bixiyey adiga ayaan ku deji doonaa, hooyo, maxaa yeelay waalidaa noo tahay, gees ayaan kuu bixin doonaa." Gabadhii waa ooysay, waxayna isdhahday, berri haddii uu cunugaaga reer yeesho, inaad reerka la sheekaysato, ilmaha ku dhex jirto, waqti la qaadato kuuma ogolaa doono oo geesu kuu bixi doonaa. Markaasay inta fikirtay waxay isdhahday, wiilkan gurigiina ayuu fiirsaday, sidaa u dhaqmeyna ayuu arkay, sidaas ayuu u koobiyeeyey. Markaasay automatically go-aan qaadatay, qolkii martida loogu talagalay ee ugu fiicnaa qolalka ayay awoowihii soo dejisay isla markii, isla habeennimo. Markaasaa waxaa guriga soo galay aabbihii ilmaha dhalay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Guriga maanta waxbaad ka bedeshay, aabbahayna qol geesoo deganaa jiray, qolkii martida ee carfaya ayaad keentay, maxaa isbedelay?" Markaasu waxay dhahday, "Wiilkeena ugu yar ilmaha oo waxaan arkay guri sawiraayo." Markaasuu wuxuu dhahay, "Qolkaas geeska ku yaalana waalidiinteeda ayaan deji doonaa." Marka ilmaha waxaa la yidhaahdaa waxay koobiyeeyaan oo ay raacaan wixii ay arkaan. Haddii aad ilmahaaga tusiso inaad u naxariisanayso waalidka adiga ku dhalay oo aada xanaaneynayso, adigana way ku xanaaneyn doonaan, shaki kuma jiro. Ilmuhuna dembi kuma laha, markay ay yaryihiin waxay qabtaan wixii ay arkaan. Wiilkii yaraa wuu u jeediyay waxa guriga ka dhacayo iyo in awoobihii loo soo celiyay boos fiican. Isla markii wixii uu sawirayo wuxuu ka tirtiray qolkii uu geeska u bixiyey. Markaasu wuxuu ka dhigay guri wada siman oo lagu wada noolaa karo sawire. Marka waxaa la yidhahdaa ilmahaaga waxaad u tahay muraayad. Wax alla wixii ay ka arkaan muraayadaas ayay isticmaali doonaan oo ay ku dhaqmi doonaan. Haddii aad tusiso muraayadda wanaag ah oo waalidiinta lagu ixtiraamo, waalidiinta lasoo dhaweeyo, berrina adiga markaad duqoodo way ku ixtiraami doonaan, meel fiican ayayna ku gey doonaan. Laakiin haddii aad tusisid inaad waalidka iska fogeynaysid, familka uusan ka mid ahayn oo gees loo bixina, haddii aad ilmaha tusiso, berrina adigana gees ay kuu bixi doonaan. Oo waxaa la yidhi, kamaa tudiino tudaan, sida aada yeesha adiga ayaa lagu yeeli doonaa.